الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام, ugu horantii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada Jaamacadda Salaam oo programkan noo suurageliyey. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa ardayda halkan kusoo xaadirtay. Maanta waxaan doonayaa in aan ka hadalno COVID-19 oo maalmahan dambe dunida aad u saameeyey. Ugu horantii waxaan doonayaa, intaanu u gudagelin programka, waxaan rabaa in aan guud ahaan idin soo dulmaro microorganism. Yani microorganismka waa nolol aan isha lagu arki karaynin. Waxaa lagu arkaa microscope ayaa lagu arkaa. Waxaa ugu caansan ama loo qaybiyaa in saddex qaybood: kuwa waa bacteria, virus iyo protozoa. Yani protozoa fungi iyo algae waaye. Fungiga waa microorganismka kuwa ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Eegana waxaa ugu caansan mold iyo waxaa ugu caansan yeast iyo mushrooms ayaa ugu caansan. Sidoo kale bacteria asagana aad ayuu u yaryahay. Viruska bacteria wuu ka yaryahay. Okay, sizekiisa wuxuu u dhexeeyaa 20 ilaa iyo 300 nanometer ayuu u dhexeeyaa viruska. Marka viruska waxaa ku wareegsan protein. Sidoo kale wuxuu leeyahay nucleic acid. Yani nucleic acidka oo genome laysku dhaho, wuxuu yeelan karaa hal nucleic acid, ama DNA yeelan karaa ama RNA yeelan karaa. Mar walba marka haddii uu DNA yeesho ama RNA yeesho, waxaa raaco protein raacayo. Okay, ma jiro virus ee labadaba ee nucleic acidka ama genomka isku leh, DNA iyo RNA isku leh lama helayo. Okay, marka hal mid ayuu lahaan karaa. Marka mar walba maxaa raacayo? Borotiinka oo ku hareeraysan, coatka borotiinka ahay oo ku hareeraysan ayaa raacsan. Guud ahaan viruska markaa laga hadlayo, labaa loo kala qaybiyaa. Kuwa waxaa loo yaqaanaa DNA virus, kuwana waa RNA virus. Waxaan soo sheegnay guud ahaan viruska waxaa usoo qaybinay laba qaybood. Okay, kuwa waxaan dhahnay DNA virus iyo RNA virus. DNA virusku way fara badan yihiin, laakiin tusaale waxaa idinku siiyey chicken poxka idinku siiyey iyo chicken poxka iyo smallpox. Chicken poxka waxay u yaqaanaan Soomaalida busbus ayay u yaqaanaan, smallpoxkana waxay u yaqaanaan furuqa ay u yaqaanaan. Okay, marka coronaviruska wuxuu soo gelayaa RNA virus ayuu soo gelayaa. RNA viruska waxaa u qaybinay laba qaybood u kala qaybinay: kuwa waa single strand, kuwana waa double strand. Muxuu ka yahay marka coronavirus? Single strand oo positive ah weli. Okay, muxuu ka sii yahay? Enveloped mise non enveloped? Enveloped waa. Enveloped maxaa laga wadaa? Lipid membrane ayaa ku hareeraysan, kuleelkana ma u dul qaadan kara. Muxuu ka yahay? Spherical iyo icosahedral. Muxuu ka yahay? Spherical kuu ka yahay. Okay, meesha haddaan uga baxno, waa maxay marka coronavirus? Muxuu yahay coronaviruska? Waa koox virus ah waay. Okay, ma ahan mid oo December ee 2019 imaada, ma ahan, weligooda jiri jireen coronaviruska. Marka waxaa la dhahay muuqaalkiisa marka loo fiiriyo saan crown, microscope marka lagu fiiriyo muuqaalkan oo leedahay oo solar crown oo kale. That's why oo loo dhahay crown waaye. Coronaviruska wuxuu ka mid yahay zoonotic disease. Yani zoonotic disease waxaa laga wadaa cudurrada ka gudba xayawaanada ku dhaca oo usoo gudba ibni aadamka usoo gudba. Marka wuxuu ka mid yahay coronaviruska cudurrada yani xayawaanka kasoo gudbay oo bini aadamka ku dhacay ayuu ka mid yahay. Okay, marka waxaa jiro cudurro badan oo hadda xayawaanada ku dhaca oo weli bini aadamka aanu usoo gudbinaa jira. Okay, marka ilaa iyo haatan bahda caafimaadka waxay xaqiijiyeen toddoba nooc oo coronavirus ah oo bini aadamka, yani xayawaanka inuu ku dhacay, bini aadamka mutation uu soo sameeyey, gene mutation uu sameeyey oo ku dhacay. Waa toddoba nooc ah. Waxaa toddoba ku ahay midkii ugu dambeeyey oo COVID 2019 oo December ee 2019 kii oo China ka dilaacay, wahuwa toddoba ku ahay. Okay, marka maxay kala yihiin toddoba nooc oo la xaqiijiyey? Waa toddoba nooc oo coronavirus ah jira oo la xaqiijiyey in biniaadanka, xayawaanka oo biniaadanka kusoo gudba oo xayawaanka kasoo tagay. Toddoba nooca la xaqiijiyey. Waxaa ugu horeeyo coronavirus 229E ayaa ugu horeeya. Waa common cold, dadkan way yaqaana mo hargabka waaye. Sidoo kale SARS ayaa ugu horeeya, severe acute respiratory syndrome ayaa laga soo gaabiyey SARS. 2002 wuxuu ka dilaacay China ayuu ka dilaacay, asagana waa midkii labaad. Sidoo kale waxaa jira midka saddexaad, waxaa waaye coronavirus NL Coronavirus NL63 ayaa loo yaqaanaa. Asigani Holland ayuu 2004kii ka dilaacay. Midka afraad waxaa waaye coronavirus HKUL, asigana Hong Kong ayuu ka dilaacay 2005kii. MERS asiga wuxuu ka dilaacay, waa Middle East Respiratory Syndrome ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu ka dilaacay wadamadan Sacuudi iyo Qatar iyo meelahaas uu ka dilaacay 2012. Midka ugu dambeeya asigana waxaa waaye novel coronavirus 2019. Sanadka uu dhacay ayaa loogu magac daray, laakiin virus ahaan maxaa loo bixiyey? SARS 2 ayaa loo bixiyey asagana. Todobadooda meesha ayaa ugu baxeenaa. Middle East Respiratory Syndrome coronavirus wuxuu ka dilaacaa, idin sheegay, wadanka Sacuudi, Qatar iyo meelahaas ayuu ka dilaacay. Waxaa la aaminsan yahay transmission wuxuu sameeyey, wuxuu kasoo gudbay markiisa hore baalka kibiliga ay u yaqaanaan ama fiidmaarka. Wuxuu ku dhacay geela, maadaama wadamadaas Carabta, Sacuudi iyo Qatar iyo geela aad loogu isticmaalo. Gene mutation uu sameeyey. Maxay ku kala duwan yihiin MERS-iga iyo COVID 29? Midka MERS-iga waxaa waaye spreadkiisa aad ayuu u yaryahay, laakiin COVID 29 aad ayuu u faafaa. Midka ugu dambeeyey oo midkii toddobaad muxuu yahay? Wuxuu dilaacay December 2019 ayuu dilaacay. Wuxuu ka dilaacay Jeenaha ayuu ka dilaacay, okay, gobolka Wuhan la dhaho. Asiga waxaa la aaminsan yahay in yani uu ka soo gudbay fiidmaarta oo xayawaankan pangolins la dhaho oo Jeenaha aad u cunaan uu ku dhacay. Dabeedna wuxuu u gudbay ibni aadamka u gudbay. Ilaa iyo hadda unclear waa, wax cad maahan oo mala huba inuu saas ku imaaday. Marka sidaa idin sheegaba, COVID 2019, novel coronavirus COVID 2019, sanadka uu dhacay ayaa loogu magac daray, laakiin viruska sabab maxaa loo yaqaanaa? SARS wa oo ah severe acute respiratory syndrome 2. Oo marka la fiiriye genetically similar waa, okay, marka la isku fiiriye genetically waa similar waa. That's why marka oo magacaan loo siiyey. Marka caseska uu soo ritay ama oo ku dhacay January ilaa iyo bishan March, waxaa la qabtay cases gaarayo 109,578 case, okay. 3,809 ka mid ahna way dhinteen, kuwa dhinta waayo. Rateka marka meequu gaara? Waa 3.5 percentage. Rateka markii la fiiriyey bisha January, China wuxuu ka ahay 16 percentage ayuu ahay, okay. Februaryna wuxuu marayaa 0.8 ayuu marayaa, okay. Farqi aad u weynaa u dhexeeya. Meequu ahay? 16 percentage uu ahay, haddana wuxuu noqday 0.8. Taas maxaa ugu sabab ah? Waxaa ugu sabab ah horumarka ay ka sameeyeen Jeenaha iyo dadaalka dheeraadka ay hayeen. Waxay diyaariyeen hosbitaalo aad u waaweyn, waa aragtay, oo weegaga lagu dhisay qaarkooda, shaqaalo aad u diyaarsan, qalab aad u dhammaystiran, dadkii oo karantiida lagu sameeyey xaafadaha ka soo bixin, meelihii waxbarashadii iyo goobaha ganacsigii waxaasoo la xiray. Waxaa ka dhashay marka result fiicana ka soo baxay oo aad u hooseeya, okay. Waxaa laga soo waramaya maalmihii ugu dambeeyay in wax case ahba oo soo gaarin isbitaalada. Dadka dhimanayo waxay u badan yihiin dadka elder age-ka ama dadka 70-ka wixii ka badan. Maxaa yeelay dadku markay da'dooda ay aad u weyn tahay ama mar walba oo age u noqdo oo duqoobo, immunity systemkiisa wuu iska yaraanaya, si natural u yaraanaya qofku waayeel markuu noqdo. Dadka dhintay waxaa u badan dadka qabo xanuunada chronic diseaseka. Maxaa ka mid ah xanuunada chronic diseaseka? Sokor macaanka ama sokorta ka mid ah, hypertensionka ka mid ah, dhiigkarka, sidoo kale cardiovascular disease, cudurrada ku dhaca wadnaha ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah kansarka ka mid ah, chronic respiratory diseaseka ka mid ah. Dhammaan marka dadkaas kuwa u nugul yahay 80% waa dad yacni aan si fiican ugu dhicin oo dhexdhexaad ah. Qaar iyaga ka mid ah wax symptoms ma leh, wax calaamada ma ka soo muuqanin. Waa la baaray, positive viruska la dhaha mooye, wax calaamada kama soo muuqanin, okay. Halka kuwa kale inta 20-ka soo harane oo symptomskay lahaayeen ay aad u darnaayeen. Calaamadihii maxaa ka mid ah marka? Fever, xumad inuu qofka lagu arko, qofka inuu qufaco, cough, shortness of breathing, inuu qofka naqaski uu ku dhego, uu neefsamayo, pneumonia ayaa ku dhacayso. Qaar iyaga ka mid ahni 80% waxaa la dhahay wax symptoms ma haystaan. Marka loo fiiriyo xanuunka Ebola, marka loo fiiriyo dhimashadiisa ayaa aad u yar, okay. Marka incubation period, qof leh viruskan oo positive ah ama affected person markuu positive uu yahay, haddii aad la kulantid, isla markii aad adigana affected aad noqotid, aad ka qaadid, calaamadaha ama symptomska ma kuga soo muuqanaya isla markii. Incubation periodkiisa waxay qaadataa, testiga markii la sameeyo laguma arkayo, waxay qaadanaysaa waa 5 ilaa iyo 14.
Cisho ayay qaadanaysaa incubation periodkiisa markaan ka hadleyno. Haddii lungiskii ama sambabadii uu dhaawac xoogan soo gaaro, maxaa yeelay viruskan marka uu jirka soo galaya, waa idin sheegay guud ahaan viruska markaan ka hadleyno, marka jirka uu soo galayo waxaa ku dahaaran borotiinkood. Cellka markuu soo galayo waa ku furanaya. Marka furahu wato, furo u furmo oo cellka ayuu galaya. Cellka markuu galo, cellka wuxuu sameeyaa woo bataa. Cellka jirkeena caadi caadi u samaysmaan. Marka maadaama gudihiisa marka la galo, asigana wuu qarxayaa. Gudihiisa waa viruskiyaa ku jiro. Cell walboo samaysmaayo wuxuu samaysmaa asigoo virus ku leh. 100 cell haddee samaysmaan, waxaa samaysmay 100 cell oo affected ah. 100kii waxay sii samaynayaan, yani 100 kale sii galayaan. Marka saasuu ku dhammaanaya cellska jirka dhan, saasay ku dhammaanaya. Marka haddii uu dhaco severe lung damage, haddii uu dhaco, waxaa sababo waa acute respiratory distress syndrome. Okay, waa acute respiratory distress syndrome. Maxaa laga wadaa? Lungskii ama sambabadii waxaa ka buuxsamaayo fluid. Qofka marka ma awoodi kara marka inuu neefsado. That's why dadka hypoxia ku dhacaysa, oxygenka looga caraayo dadka oo xanuunkan ku dhaco. Sidoo kale septic shock aan ku dhacay. Dhimashada waxyaabaha ugu badan sababo waa acute respiratory distress syndrome iyo yani septic shock iskugu darsamo, qofka wuu dhimanaya. Okay, marka waxaa ugu daran dadka 60-ka sano ka weyn, dadka smokerska, muqaadaraadka isticmaalo sida shiishada, sigaarka iyo qaadka, maxaa yeele immunitygooda aad ayuu u hooseeyaa. Dadkaasaa ugu daran. Marka maxaa lagu test garayaa viruskan? See lagu ogaadaa positive inuu yahay? Waxaa la cabidaa reverse transcription polymerase chain reaction test ayaa la sameeyaa. Marka waxaa lagu arkayaa xoogaha amount oo viral ayaa lagu arkaya, RNA viral lagu arkaya markii la baaro, laakiin sensitive ma oo aad uma soo saaray inta badan. Mararka qaarna chest CT ayaa la diraa qofka, waxaa loo dirayaa chest CT ayaa loo diraya. Dadku inta badan kan ayay waxay moodaan in lagu cabiro ama lagu ogaado ama lagu baaro ee coronavirus. Agabkan wuxuu ka mid yahay, waa nooc ka mid ah agabka lagu cabiro temperatureka. Okay, wuxuu ka mid yahay thermometer, waa nooc ka mid ah thermometerka waay. Okay, marka waxaan doonayaa in aan thermometerka aan ka hadalno. Waan ka yar hadlaynaa guud ahaan thermometerka. Dhowr nooc ayaa jiro, waa isku mid waaye kulligood. Waxaa lagu cabiraa heerkulka jirka lagu cabiraa. Marka dhowr nooc ayaa jiro. Waxaa jiro digital thermometer. Kuwaan waxaa loo yaqaanaa digital, kuwaana inta badan aragteena umaleyna waa digital thermometer loo yaqaanaa, afkaa la gelinaya. Sidoo kale glass ama mercury thermometer. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa temporal thermometer. Qof waxaa lagu aadinaya halkan, kanoo kale oo la mid yahay asigan. Okay, sidoo kale waxaa jiro tympanic thermometer. Dadku waxaa laga gelinaya dhegta meeshaan kuusan ma arag, waxaa laga gelinaya dhegtaa laga gelinaya meeshan, waxaa la gelinaya dhegtaa la gelinaya. Sidoo kale waxaa jiro passive thermometer, carruurta loogu talagalay, afkaa la gelinaya, iyo plastic fever thermometer. Asigani kan waxaa loo yaqaanaa plastic fever thermometer ayaa loo yaqaanaa. Marka thermometerka waa intaas waay. Kanna wuxuu ka mid yahay, waa nooc ka mid ah thermometerka. Kan maxaa loo doortay? Qofka maadaama oo xanuunka lagu kala qaadayo, si uusan kuugu neefsanan, adigoo ka fog ayaa waxaa ku fiirinaysaa temperatureka. Qofkan xumad ma hayso. Marka qof walba kuu soo saaraya haddii qofka malaria hayso ama xanuuno kale u hayso ama si un ay u hayso xumad, wuu kuu soo saaraya. Rectalka, dhagaha, rectalka waa yani marinka saxarada soo maray. Inta badan carruurta looga isticmaalaa. Sidoo kale waxaa laga cabiraa dhagaha, afka iyo kilkisha. Marka normal body temperatureka waxay ku xiran tahay age ku xiran tahay iyo qofka marxaladda uu ku sugan yahay mar walbo, laakiin 97.9 oo Fahrenheit waxaa waaye rectalka marka laga cabirayo. Sidoo kale dhegta marka laga cabirayo waa 96.4 oo Fahrenheit. Okay, afkani waa 95.9 oo Fahrenheit waaye. Kilkishani waa 94.5 waa oo Fahrenheit centigrade. Meesha ayuu ku yaalaa isagana. Sidoo kale symptomska marka laga hadlayo, qofkan xumad ayaa haysa markii la dhahayo, meeqo ka kacaya? Waa 104 ama 100.4 Fahrenheit. Wixii ka badan qofkaas waxaa la leeyahay xumad ayaa haysaa la leeyahay. Waxay ku xiran tahay mar walba positionka laga cabirayo ayay ku xiran tahay body temperatureka. Meesha waxaa uga baxnay agabka lagu cabiro xumadda ama thermometerka noocyadiisa kala duwan iyo meelaha laga cabiro. Intaas kadib waxaan u gudgelinaa treatment. Coronavirus daawo ma leeyahay? Treatmentigiis aan ka hadlayna. Okay, guud ahaan virus markaa ka hadlayno, viruska wax daawaha ma leh. Okay, Waxaa arkaysaa dadka qaar inay hargabka ama fluda ama common coldiga ay u isticmaalaan qalajiye u isticmaalaan. Virus wax qalajiye ah ma dilaayo, waxba kama taraayo, waa ku daalaysaa mooye. Sidoo kale qalajiyaha waxaa loo isticmaalaa, waxaa dili karo bacteria ayaa dili karo, yani bacteria ayay dilaysaa, laakiin viruska waxa uu kama taraysa. Laakiin wuxuu leeyahay viruska qaar talaal ayuu leeyahay. Hepatitiska waa la iska talaalaa. Marka ilaa iyo hadda coronaviruska wax talaal ah processkiya lagu jiraa, halka wadamo qaar ay leeyihiin waa soo saarnay, laakiin weli hadda suuqi lama keenin. That means weli hadda lama sameynin oo kale waaye, laakiin waa under process waaye. Saddexdan eray maalmahan media waxaa ka maqasheen, saddexdan eray oo iskaga dhow dadka inay ku wareeraan laga yaabaa: imported case, local transmission iyo community transmission. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa la kulantay qof bukaan ah, affected ah, oo leh xanuunka coronavirus ama COVID 19 leh la kulantay, okay? Markaad la kulantay, adigana waa ka qaaday. Affected waa kugu qunfacay ama waa hindhisay, si unaa kaga qaaday, adigana waxaa noqotay affected ayaa noqotay, maho? Okay, waa baxday, waxaa tagtay xaafad oo yani oo coronavirus aan ka jirin oo dadkooda badqaba ayaa tagtay, okay? Xaafadii markaad tagtay, yaa u keenay xanuunka? Adaa u keenay. Casekaas maxaa loo yaqaanaa? Imported case ayaa loo yaqaanaa, okay? Dadka xanuunka, dadka xaafadda joogay oo xanuunka ku dhacay, iyagana maxaa loo yaqaanaa? Local transmission, okay? Dad kale waxaa jiro magaalada xanuunka uu ka dhacay ku nool yihiin. Hadda annagoo kale maxaana annaga community transmission. Sidee looga hortagaa marka coronaviruska? Sidee looga hortagaa? Preventionkiisa ayaan ka hadlaynaa. Marka coronaviruska guud ahaan ma ka wada hadlayna annaga. Maxaan ka hadlaynaa? Novel corona ama COVID 2019 oo viruskiisa maxaa waaye? Maxaa laga soo gaabiyey? Severe acute respiratory syndrome 2 aan ka hadlaynaa. Sidee looga hortagaa marka? Si aan uga hortagno in dadka bukaanadii ama dadku xaafadda jooga ama magaalada dadka ku nool in midba midkiis kale u gudbiyo, sida looga hortago waa in qofkii laga soo sheegay xanuunka ama isku arko calaamadaha coronaviruska, marka baaritaan lagu sameeyey kadib positive aa tahay lagu dhaho, qofkaasoo kale maxaa laga doonaya marka inuu sameeyo? Wuxuu ku nool yahay community transmissionku ku dhex nool yahay qofkaas. Community transmission yaa waay? Waa dadkii oo weli aan ku dhicin laakiin magaaladii joogaan ku nool. Qofkaasoo kale maxaa laga doonaya? Qofkaasoo kale waa inuu gurigiisa oo self quarantine loo sameeyaa oo gurigiisa lagu karantiilaa gooni, qolkiisa waa inuusan kasoo bixin. Sidoo kale waa inuu maaska dadka ka xirtaa maadaama affected uu yahay, okay? Haddii uu calaamadihii severe oo ku noqdo oo qofka sii darsado, maxaa laga doonaya qofkaas oo kale? Qofkaas oo kale waxaa laga doonayaa inuu yani emergency, qolada emergency-ga, ama uu la xiriiro xarumaha caafimaadka inuu la xiriiro waay, okay? Sidoo kale dadka xanuunka positive-ka ah oo ku nool bulshada ku dhex nool ama guri ku nool dadkooda badqabo, iyagana maxaa laga doonaya inay sameeyaan? Waa inay si joogta ah oo gurigooda ay ugu jiraan, aysan kasoo bixin, gurigooda lagu karantiilo qolkooda dhexdooda. Sidoo kale suuli ama musqul gooniyaha loo sameeyo dadkaas oo kale. Waxaa kaloo laga doonayaa inay ka fogaadaan inay la isticmaalaan agabka ama qalabka ama maacuunta guriga lala isticmaalo, inay dadka bukaanka, dadka xanuunka aanan qabin inay la isticmaalaan ayaa laga hortagaya iyadana. Maxaa ka mid ah marka qalabkaas? Waxaa ka mid ah joodariga ka mid ah, qaandooyinka ama maacuunta wax lagu cunaa ka mid ah, inuu qofkaas si gooniya wixiisa meel loogu dhigo oo asagana karantiin loogu sameeyo. Sidoo kale haddii ay joogaan xayawaano gurigiina sida bisadihii oo kale iyo eegoo kale, looma baahna adigoo affected ah inaad xayawaanadaas taawatid. Ilaa iyo hadda lama hubo qof coronavirus qabo oo viruskaas infected ah inuu u gudbin karo xayawaanada, lama ogo, laakiin taxadir la muujinaya, okay? Waxaad maahan oo hadda ma la dhihi karo coronaviruska qabtida xayawaanka haddana u gudbinaysaa, okay? Wax la dhihi kara ma, laakiin taxadir lasii muujinaya. Sidoo kale caruurta iyo dadka waaweyn maxaa laga doonaya marka iyagana inay sameeyaan haddii ay xanuunka positive ay yihiin? Sidoo kale carruurta waa inaysan iskuulka xaadirin. Sidoo kale dadka kalena waa in ay aadin meelaha goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxay ka fogaanayaan safaradana, waa in ay ka fogaadaan. Sidoo kale community transmissionka ama dadka xanuunka aanan qaban oo ku nool magaalada xanuunka uu ka jiro, maxaa laga doonaya marka inay eegan inay sameeyaan? Waxaa laga doonayaa In ay soo samaystaan weegaga soo socda ama bisha nagu soo foodle cuntada ay cuni lahaayeen, waxaas inay iska ay soo diyaarsadaan daawooyinkii. Intaas waxaa laga hortagayaa in ay magaaladii aadaan. Sidoo kale waa inay ka fogaadaan meelaha dadku ay isugu yimaadaan oo kale, ay socodkooda yareeyaan, gaar ahaan dadku waayeelada, maadaama immunity systemkooda oo aad u yaryahay, difaaca jirkooda maadaama uu aad u yaryahay. Maxaa laga doonayaa? Waa in yani ay si gooni ah eega u fiiriyaan xaaladooda caafimaad. Sidoo kale dadka leh chronic diseaseka, sida xanuunka macaanka, dhiigkarka, cudurada wadnaha ku dhaca, cudurada respiratory ku dhaca ama neefmareenada ku dhaca, dadkaasoo dhan way u nugul yihiin. Dadkaasoo dhan waa inay ka fogaadaan. Sidoo kale waa inay ka hortagaan meelaha crowded people ama meelaha dadku ay isugu yimaadaan. Sidoo kale dadka qaba xanuunada markaad la hadlaysani, at least 2 feet inuu ku 6 feet inuu ku jira ayaa loo baahan yahay, in aadan u dhawaanin si uu neeftiisa aadan u qaadanin. Sidoo kale waa inaad gacmaha iska meertaa. Gacmaheena markaan hadda saanaa u fiirino, okay, uma muuqdaan kuwa wasaq leh, uma muuqdaan, okay, laakiin waxay leeyihiin germs dhanaa ku nool. Yani waa aragteen normal flora, waad maqasheen umaleyna. Jirka ibni aadamkay ku nooshahay, wax dhib ah uma keento, balse haddii qofka immunity, difaaca jirkiisa oo hoos u dhaco, xanuunay ku soo weysaa. Marka gacmaha marka hadhin gacmahayga haddaa soo weysaystay, salaadaa dugtay, haddaa soo weysaystay ma ahana. Salaada haddaad dukatay, aad soo weysaystay, waxaa lagaa doonayaa in aad xilliga loogu talagalay ama jadwalka aad samaysteen inaad ku dhaqdid gacmahaaga. Waa muhiim, waa gacmaha inaad dhaqdid. Sidoo kale T-zone area iyana inaad taabatid looma baahno. T-zone area waxaa laga wadaa sanka iyo labada indha, meelahaas iyo dhegaha iyo gacmahaaga inaad la geshid looma baahno. Okay, hand wash ayaan ka hadlaynaa, okay, maadaama hand washka uu aad muhiim u yahay. Okay, markaad gacmaha dhaqaysid, laba way ayaa isticmaali kartaa. Mar waxaa la isticmaalayaa saabuun iyo biyaa la isticmaalaya, marna waxaa la isticmaalayaa antiseptic la isticmaala. Hand washka marka hore maxaa lagaa doonaya? Marka ugu horeysa aad saabuunta qabanin, waxaa lagaa doonaya inaad gacmaha aad qoydo. Gacmaha markaad qoydid kadib, saabuunta qaybtan maxaa loo yaqaanaa? Palmar surface. Anituma soo qaadateen mo? Waa palmar surface of the hand. Dhinacan maxaa loo yaqaanaa? Dorsal surface of the hand. Waxaa ka bilaabaysaa markaa qoydid, palmar surface of the hand ayaa dhaqaysaa. Okay, markaad dhaqdid kadib, sidoo kale farahaaga oo kale ee dorsalka saana aad ku gelinaysaa, waa aada u nadiifinaysaa faraha. Iyagana maxaa la sameynaa? Cidiyo oo kale saanaa loo nadiifinayaa labada dhinac. Faraha kalena saanaa u dhaqaysaa. Markaad dhaqdid kadib ayaa racsiinaysaa, waa qalajinaysaa. Laba way noqon karaan. Mar waxay noqon karaan bactericidal iyo bacteriostatic ayay noqon karaan. Bactericidal maxaa laga wadaa? Guud ahaanba bacteria ayay dilayaan. Kuwani growthka stop ay ku sameynayaan. Okay, marka antiseptic solutionka aad ayay u fara badan yihiin. Okay, waxaa ka mid ah weak iodine solutionka ka mid ah. Okay, waxaa kaloo ka mid ah sulfone, phenol, hydrogen peroxide. Waxaa kaloo ka mid glycerin iyo Betadine oo loo yaqaano povidone iodine-ka ka mid ah. Guud ahaan waxaa waaye waa antiseptic solutionki waay. Marka waxaa ugu fiican marka alcoholka 99.9 waxay dishaa jermiska ayay dishaa. Okay, 99.9 waxay dishaa jermiska ayay dishaa. Aad ayay u fiican tahay. Mar waliba alcoholka aad marsanaysa, haggee gacantaada wasaq leedahay alcohol aad marisid, waxba kuma taraysa. Marka hore inaad saabuun iyo biyo aad ku dhaqdid oo aad yani markaas nadiifisid. Goorma isticmaalaysaa? Mar waliba aad la kulantid qof bukaan ah. Okay, qofka bukaanka markaad la kulantid waad marsanaysaa. Qof kale markaad u tagaysid sidoo kale, waararka isbitaalka markaad geshid, aad soo booqatid, gacmaha waa iska dhaqaysaa. Magaaladu markaad ka imaadid, gacmahaaga waa iska dhaqaysaa, maxaa yeelay meel walbaad gacmaha ku taabanaysaa. Sidoo kale taleefonkaaga dushiis waa marinaysaa. Waxaa kaloo cuntada markaad cuntid kadib, mar walba marka saad jeermiska, guud ahaan jeermiska ugu hortagtid, waa waajib inaad sidaas samaysid. Sidoo kale antiseptic iyada sida loo isticmaalaa, marka ugu horeeda waxaa samaynaysaa gacmaha aa ku dhiijinaysaa. Okay, gacmaha markaa ku shubtid, farahaagaa soo qaadaysaa. Okay, farahaagaa soo qaadaysaa, saana maxaa ku samaynaysaa? Saan markaa cidyaha ugu rugtid, haddana dhinaca kale ku shubaysaa. Markaa ku shubtid, cidyaha saan ugu nadiifinaysaa. Then waxaa samaynaysaa, saas samaynaysaa. Maxaa samaysay? Jeermiskaa ka hortagtay. Goormay isticmaalaysaa marka? Sidaa hore idinkugu sheegaba, waxaa isticmaalaysaa patientka intaada u tagin, bukaanka intaada u tagin, markaa ka imaadid kadib, markaad cuntada cuntid kadib, markaa magaalada ka imaadid. Adi mar waliba oo suitable waa isdhehaysid oo macquulgal waayo waa isticmaali kartaa ayaad isticmaalaysaa. Sidoo kale maxaa laga doonaya marka shaqaalaha ama bahda caafimaadka? Maxaa laga doonaya?
Yani bacda caafimaadka wuxuu la mid yahay dadka qabo chronic diseaseka ama dadka elderka oo waayeeladoo kale, iyagana khatar ayay ugu jiraan maadaama ay la falgalayaan qof dee xanuunkaas le. Maxaa laga doonaya inay sameeyaan? Waxaa laga doonayaa personal protective equipment. Maxaa laga wadaa personal protective equipment? Waa agabkii looga hortegi lahay, hadduu ahaan lahay gloveska, hadduu ahaan lahay. Okay, kan waa gloveska isticmaalayaan. Gloveska labaa loo qaybiya: mid waxaa jiro sterile gloves iyo examination gloves. Kana hadda ay xirantihiin maxaa waaye? Waa sterile gloves waay. Sidoo kale waxaa jiro sterile gloves, waa kuwan. Okay, kuwa xirantihiin waa examination gloves waay. Mar walba marka bukaanka intaada oo aad history taking markaa ku samaynaysid, bukaanka marka ugu horeeya oo ku imaan, maxaa la sameynaa? History taking iyo physical examination aa la sameynaa. Bukaanka xog wareysanaya intii laga hayaa, vital signka ka cabiraysaa, temperaturekiisa ogaanaysaa. Okay, vital signka maxaa loo qaybiyaa? Waa temperatureka, heart rate-ka fiirinaysaa, blood pressure-ka fiirinaysaa. Guud ahaan waxay ka mid yihiin history taking, magaciisa, xanuunka xilliga ku bilaawday, xumadii, waxaas dhan markaa fiirinaysa. Examination, physical examination waxaa samaynaysaa waa inaad xirataa examination gloves, waa inaad xirataa. Maxaa yeelay bukaanka inaad taawatida laga yaabaa ma ho. Okay, tusaale oo kale artery waxaa ogaanaysaa, brachial artery oo kale inaad artery markaa ogaanaysa, waa taabanaysaa bukaanka. Haddaad marka adigoo gloves aada xirnayn haddaad taawatid, adna waxaa noqonaysaa haddii xanuuno kale uu qabo xitaa affected aa noqonaysaa. Okay, sidoo kale gown. Gown waxaa la lahaa maradan hadda xiranaa, idinkaa xirantihiin, maxaa loo yaqaanaa? Gown loo yaqaanaa. Gownka marka maxaa yani sababta u xiranaysa maxay tahay? Waxaa kaga hortagaysaa body fluidka, bloodka iyo waxaas dhan kusoo gaaraya aa ka hortagaysaa, waa protection. Sidoo kale waxaa xiranaysaa mask, maskaha afka. Okay, kan hadda intii saaran yahay waa mask waaye. Maska inaa xiratid waajib waaye. Okay, sidoo kale waxaa xiranaysaa eye protection aa samaynaysaa, eye glass ama sunglass samaynaysaa aad xiranaysaa, eye glasskana samaynaysaa si aad ugu hortagtid germiski iyo waxyaabahaas. Gownka marka marada aad xiranaysa mar walba waa inaad iska hubisaa sizeka aad qaadan lahayd. Sizeska waa lagu kala duwan yahay, dadku isku mid maaha dhirirkooda, dad buuranaa jira, qof caatayaa jiro. Mar walba marka sizeka aad qaadan lahayd waa inaad iska hubisaa maadaama aad bukaano u adeegaysid, sizeka aad qaadanaysid. Sidoo kale haddii uu gownka kugu yar yahay, laba xaba ayaa gashanaysaa. Okay, midaasaan u gashanaysaa, midka kalena waa kasoo dulgashanaysaa. Sidee marka gownka loo siibaa? Mar walba haddii aad after operation, qaliinka marka laga baxa kadib, markaad qaabishid bukaanada kadib, saa doonta u shaqeey, muhiim ah inaad dhakhtar keliya ahaato. Okay, siyaabo kale dadka public healthga waxaa la tuula in loo diro laga yaabo wacyigelin kasoo sameynayo. Maanta oo dhan waxay la kulmayeen communityga ama bulshada la kulmayeen. Marka gownka markaad iska saaraysa, maxaa samaynaysaa? Marka hore inta markaad kasoo furtid, okay, meeshaan markaad kasoo furtid kadib, qaybtan oo adig kusoo aadan waxaa lagaa rabaa inaad faraha saan ugu qaadid, hal mar saan iskaga saarta isagana. Okay, marka intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum